Ballamihii uu noo qaaday inuu ka dhameeyey maanta ay u horreyso inuu geedkan abaqa hoostiis maanta ilmihii maanta fii looga bixinayo, iyadoo maanta meelo kala duwan inta isheeda hadda ay arkayso Albushra oo iyadana Ilaahay noo soo taaya Xagar Dheere yaa Raajilaa maaqdo Faafiyo idilba in maanta baasiri laga bixinayo oo laga bixinayo geedkan abaqa hoostiisa. Taasaa horta mahadde. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa ballamihii oo noo qaaday oo uu soo maray uuna ka dhameeyey. Taas waxaa ku mahadsan Musta Cabdikariim. Insha Allah waxaana filaynaa sidan iyo kasii fiican inay maarata ahaan doonto. Dadaalkan aa waddo waxaan leenahay ku soco inta uu ku jiro Ilaahay muuse taa Aadan Barre Ducaan ama Xuseen Dhaliyo. Insha Allah waxaan rabnaa inaa intaas adiguna socoto ku xigto adaana moogtay. Maxaa yeele maalintii u horreysay waxaan ka warqabnaa dowladda hadda may dhismatay, annaga waan ognahay markay Ruto iyo ay heshiiyeen Uhuru, markaa ka dambe may dowlad dhismatay. Inta kahor wax dhaqaaloo jira ma jirin. Waxaan maalintii u horreysay waa maanta. Waxaan leenahay waajibkaadi waa gudate. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu gambarkan adigana iska lagaama bedela insha Allahu. Taas horta kusoo dhaweey.
Hadda gooxa xagaay ahaan bay dadi haysaa, kolleyna adda dhigii roobkana waan sugaynaa, waayo waxaa dhihi jira Sawaaxiliga mawingo ah daliil ya mvua ni mawingo. Annaga hadda daliishii waan aragnaa, waana sugaynaa cirka inuu noo adda dhigo. Midda koowaad maanta waa curashadii, wax intaa ka badan kuma darayo. Markaan xaggan Caalin Juqur u laabno, waxaan u malaynayaa mashintanadii tii beriga aad u keenaysay bamka ee tillaabooyinka wanaagsan aad ku qaadata ahayd ee Caalin Juqur aad lagaaga raacay, macal habrihii sariirta ku jiifay ka soo kacay. Mashiintii horta mashiinta hal injin ee bay leedahay oo weliba turu waaya wax la yidhaha lagu kiciyo oo inaga dabdanto oon ku cabbi la'nahay. Midda labaysa waxaa waaye tii kale waa tii laga sheegay UN, waanad ogeyda adaaba tallaabo ka qaaday, ceelkaa waa naga hadlawsan yahay. Caalin Juqur hadda roob baa noo dhacay, warahii waa noo biyeysan yihiin, laakiin maalinkii duubaa la qaban la yidhaahdo waxaan xoolo ku waraabsanay waxaan ka cabna ma hayno. Bir hore waad mahadsanta kol waxaad sheegtaa maqla xagga iskuulkii mashiinta ayada haddii noola heli kara inaad horta soo dedejiso waan rabano ee baybka loogu soo xirahayo meesha, haddii la waayo matoor cusub inuu noola keeno. Tii mashiinta meeshaasaan kaga bixi. Caalin Juqur ama Faafi hadda meeshan aan joogno nabadgelyo badanta inta badan dhinacyaha jiiraanka laga jiro nin walba wuu soo fiirin. Waxaa la yidhaha meesha waxaa jira meelaha dajiyood laga soo wareego, libooyo ninkii u socdo uu meeshan marayo.
U horreeya aad imaata Caalin Juqur oo doorashada aad u socotaan kuu sheegay Faafi inay tahay agoon. Maalintaasaan kuu sheegay Faafi inay tahay agoon. Haddaad Faafi agoon bixini soo dhawaal baan ku dhihi. Maalinta ugu horreysay doorasho aad u imaata Caalin Juqur geedka abaqoo hoostii Faafi inay agoontaasoo dhan kuu sheegay, waad agoon bixisay, aabbaa iyo aabbaa yeelatay Faafi.
Nahay shacabka meeshan haddana khaasatan odayaasha, dadka aan ku daalahayno waa dadka yaryar oo maaragtay waxbarashada ku jiro, caruurta rag iyo bilcaan. Kuwa aan rabno hadduu Ilaa yidhaaho inay hadduu garabka na soo qabtaan waa kuwa. Kuwaas waan aad iyo aad baan ula warbahaarsaneen, kolba beri ayaan oola cararaynay. Iskuulladii macnaha lahaa intaan kala soo fiiray barkooda qaxootiga akhriska jirinaan keennay fiili awgii tabar ayaan ugu haynay. Madaxdii kaasii horeysana xagga tacliinta oo maaragtay buurayaasha xoog ma sii siiri jirin sidan oo kale, inkastaa oo isdhadhaameen, inkastaa ay isdhadhaameen. Maanta marka annaga waxaa farxad weyn leeyahay abaqan hoostiis oo bir horena ballan aad ku qaadoo tiri abaqan ayaan ku bixin doonaa haddaa doorto, ballankii aad ka darayso. Horta ruuxa hadduu ballanka oofiyo, Ilaahay baa waxuu yiri ballankiina ii oofiya, kaygaan idin oofiyo. Marka horta arrintaas arrin aad iyo aad u weyn maanta aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan filaynaa kan hadduu fuli kuwa kaloo fara badan lagu fuli doonaan. Muddada hadda ay dowladda ay maaragtay badbaadada ku jirto oo aad maqneed, waxaan dhihi jirnay barkaayno hal sanad iyo bar hadduu maqnaado hor ayuu usii qabtay markuu raaciyadda ahaa. Marka wuu maqnaan karaa, lif ayuu xaggaayna ka qabaa, fasax ayuu ka qabaa ayaan lahayn.
Oo adigoo shacabba wixii aad qabatay ee taas. Marka ballankii aad qaadana, arrinta ugu weyneed waa middan. Waana ka dhamaysa, garabkaada Allaha gala ayaan leenahay. Marka waxaan filaynaa insha Allahu tacaala in aad maaragtay waxyaalihii kale badanna aad qaban doonto. Mheshimiwa, midaan ka codsanayna waxaa waaye, marka tan waa ku mahadsan, horta mahad baan ku celinaynaa, garabkaadana Allah gala, weliba waan kuu duceynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay tan. Midda kale waxaa waaye, marka wixii laga hadlay kama hadlaya, odayaasha meel meelay taabteen, baahidana way badan tahay. Xayr Dheer taas waa laga hadlay dhibaatadeed, Caalamjugur waa laga hadlay. Xayr Dheer waxaa aad iyo aad baan oga rabnaa in secondary school aad ka dhisto, horna waa u sheegtay insha Allah. Assistant chiefna, chiefka la shaqeeyana inuu imaado asagana insha Allahu, aad maaragtay si degdeg ah assistant chief in laga helo.
Waxaan ka hadlay maxaa Kenya waxay jirtaa 55 sano. Kenya 55 sano jirtaa Kenya. Tan oo kale waa min kow annaga. Gabana Cali bin Wasiir maalin markii 11 gabana iskugu imaadeen Gaaris, kood iskugu imaadeen. Yaa wuxuu yidhi lacagtii badan naga siiyey ayaa qalbiga naga gashay. Af Soomaaliga wuu naga dhumay, waxgaradkana naga dhumay. Hadda eegi geedfaalka markii lasoo furo, haddii dhacda laga goyo, wuu soo gaari maysa pipeline. Geedka anaga baybka anaga maaragtay CDF keenayo dhexda ka goona, dhexdaa laga gooy. Wuxuu yeelan waxay ahayd ninkii cusbaa ilaas barsiina.
Maxaan u malaynaa isagoo weli aan loo soo gelin baan waxqabadkiisa bilaabnay. Maanta waa malayn inuu MP yahay, waxaan filaynaa, waan u malaynay haddii maaragtay amar Ilaahay kale u dhicin inuu, waxaan qiyaasaa maanta aan meel weyn kale gaarayno. Xagga diinta maxaan u malaynay iskuullada markaan joogno gaalo badan baa imaataa, waxbaa laga qabtaa.
Parliament for giving us today this opportunity of giving the bursary for the first time in history in Alinjugur. And let me tell you, thank you very much for the good work that he has done. I know yesterday we have been called very late when we have been told that the area member of parliament will going to be coming. And my student had to hurry overnight to prepare something for him. And I tell them, thank you very much for the good work they have done. I know if you go to the notice board of Alinjugur Secondary School, the highest bursary that we have ever been given is 7,000 per child. Today it will going to be a different day because he may have even cleared the fees for the whole year. And I'm promising him, the area member of parliament, kuanzia leo, he will going to be the full patron of Alinjugur Secondary School. From next week, tutahang his photo in the office, indicating that he is the father of Alinjugur Secondary School. Finally, nataka kuambia waalidka Alinjugur, caruurtiina Honorable Cabdikariim CDF bursary intuu ka bixinaa ma ogi, wax dambe aan soo fiijinayo ma jirto. Taasna maxay bilaabatay January. Kuanzia January, mheshimiwa, mpaka leo hakuna mwanafunzi ya Alinjugur Secondary School oo fees loo fiijiyey. We will just contact his office, tumwambie tafadhali atutafutie cheki kidogo na kazi iendelee. So finally, let's thank him this way.
Kelmadeyda marka hore, MP-ga iyo martida la socota, mheshimiwa, aad baa u mahadsantihiin waqti aad soo bixisanaysaan noogu imaateen. Hal arrin oo ka duwan arrinta horaan sheegaya. Mheshimiwa, waxa aad samaynaysid abaal ah, waxaan u malaynayaa ma ahan codkii lagu siiyey, laakiin waa waajib aad garatay inay ku saarnayd. Waxaan rabaa safar soo socota, mheshimiwa, meeshan iskugu yimaado insha Allah. Ujeedadeena waxa weeyaan adigoo MP-nimo ka weyn inaad noo imaatid insha Allah. Mheshimiwa, dowladda waad gashay meesha, tallaabadii koowaad baa qaaday. Waa ognahay KANU hadda meesha ay marayso. Waxaan rabnaa inaad noqotid shakhsiga u horreeyey Running mate presidential u tartama sanadaha soo socda, insha Allah. Wiilka Mooy, adigu waxa isku tihi waa la ogyahay, wiilkii labaad Mooygaa tahay. Marka waxaan rabaa meesha boos baa nooga badan, mheshimiwa. Waxaan rabaa xildhibaanada iyo MPnadana dad badan baa indhaha soo taagan u dayno, adiguna booska aad banayso, hore u socotid. Waa isku raacsanaa malay taas. Waxaan rabaa mheshimiwa safarta dambe asagoo ama minister ah ama vice president ah inaan halkan kusoo dhaweyno, insha Allah. Mheshimiwa, waan kaaga mahad celinaynaa as Bushra team abaalka iskuulka u gashay. Xaqiiqatan adaa noo gartay, wax aan annaga keensanay ma ahayn. Waxaan aaminsanahay waxa iskuulka ka aragtay inaa wax ugu tartay. The school was number one Garissa County 2017. Abaalgudkii weeyaan. Waxaan kuusii ballan qaadanaa, insha Allah, abaalgudka inaan sii wadi doono dadaalkeena. Dhammaan reer Bushra way kaaga mahad celinaya abaalka aad suubisay.
Maanta waa maalinta waxbarashada. Hadal badan ma sii dhahayo, laakiin waa maalinta waxbarashada. Waxaan ka hadlaynaa arrinta bursary-ga. Maamooyin badanaa jiraan oo sidaa u ogtihiin single mothers aa jiraan, ilmo aan waalid aan aaba lahayn, laakiin waa maamooyin korinayaan.